Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idii tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato ama aadna soo gaadho, subscribe noo saar, kambaleelkana furo, kuna soo dhawaaw si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo gelino. Haddii aad horay noola joogtay oo aad ka mid tahay tiimka Sir iyo Caadna, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo garab istaagaaga. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad u xaraabo badan ama aad u qosol badan. Sheekadaas waxay tahay ninkii odaga ahaa ee Sharma Boy oo aad wada taqaaneen ayaa waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Markii uu sidan ugu soo laabtay, markiiba waxaa dhacday amaba laysla hadal marayaa in ay Najma Nashaad ay kulmeen, sida sawirkanba idinkaga muuqdo. Haddaba ha kulmaan, maxay tahay malada iyo sababtii ay hadda loo soo hadal qaadayo kulankoodii? Kulankoodii waxaa loo soo hadal qaadayaa fanaanka iyo fanaanada waxaa lagu wadaa in ay ilaa iyo bacdal Ramadaan meesha ay joogi doonto, oo howsha marka hore ay u tagtay Xamarna ay ahayd in ay show kusoo qabato, aroosna kaga qayb gasho. Laakiin hadda xaaladda way ka bedelan tahay oo waxa ay rabtaa in ay hees la qabsato ninka magaalada kala shitay. Xaqiiqda marka laga hadlayana magaalada wuu kala shitay oo way iska muuqataa. Iyadana waa xidigad aad iyo aad ay Soomaalidu u jecel yihiin oo xidigad aan la xaqiri karin weeyaan. Laakiin haddii ay kulmaan, showgaasi waa lagu wada balansan yahay, waa la badan yahay. Kii kale ee Jabuutina waa laga sugayaa. Kolley isaga waa qof, waana arki kartaan oo maalmahan waxaa calankiisa ayaa babanayo, Sharma Boy calankiisa ayaa babanayo. Laakiin showgan Muqdisho ee loo balansan yahay ciidda oo lagu wado ayaa waxaa ka qayb galaya, sida aad maalmahanba ogeedeen, Najma Nashaad iyo waxaa aad isugu xirtay oo run ahaantii iyagaba isgarbaha isku haya maalmahan dambe inantii Shaadiyo Sharaf saaxiibadeed ahayd ee laakiin iminka kali nool noqotay ee Nadiira Nayruus. Run ahaantii showgan sidiisa badan waxaa lagu wadaa in ay fanaaniintii badnayd ee tagaya magaalada ay kulmay ay qabsan doonaan iyaga. Laakiin waxaa hadda dib kaga soo biiray ama kusoo biiray Sharma Boy. Dadka si aada isla hadal hayaan ama ay sheegayaan showgan inuu noqon doono mid taariikhi ah. Sababtana waxa ay tahay in haddii showgani uu dhaco oo uu ka dhacaa Muqdisho, waxay dhici doonto fanaaniin aanan abid kulmi lahayn in ay ku kulmaan showgani. Fanaaniin fara badan ayaa ku sugan magaalada. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xitaa uu imaan doono dabayaaqada ama bartamaha bishan aan ku jirno Ramadaan ninkii isna maalmahan ay Sharma Boy farti iyo farantiga isku ahayeen ee Maslax Mideeye. Haddii ay dhacdo in showgaasi oo magaalada uu ka dhigmo ama uu ka qabsamo, waxay noqon doontaa in ay ku kulmaan xidigaha sanadkan aadka loogu jecel yahay. Markii aan ku leeyahay, waxaa ka mid ah saddex qof oo run ahaantii laga yaabo mid ka mid a inaad taageero u tahay ama laba mid ka mid a inaad taageero u tahay. Xidigahaasi meesha ku ballansan ee kulmi doona waxaa ka mid ah xidiga weyn ee aad wada taqaanaan Sharma Boy iyo xidiga weyn ee aad taqaanaan ee Maslax Mideeye, Nadiira Nayruus iyo Najma Nashaad. Waxaa kaloo ku jira Khaalid Kaamil oo aad wada taqaanaan. Heesta meesha way shidan tahay. Ciidda waxaad malaynaysaaba in ay fanaaniintani ay yihiin kuwo isla jaan heli doono, waxayna si aad ah run ahaantii aad maalmahan saaxada fanka aan uga dhex arkaynay iyadoo fanaaniinta ay samaysanayaan isguruubeysi. Waana arrin qurux badan, waana arrin lagu taageeri karo, waana arrinna farxad gelinayo, waana arrin aan bogaadinayno, waana arrin aan jecel lahay. Waayo haddii laba ka laba laysku fahmo ama laba walba oo isku mehenada isfahmaan, waxaa dhici doonta in ay wax qurux badan inoo soo baxaan. Waxaanan ka sheegan doonin inay inoo soo baxaan. Dadkana quluubahooda markasta ay isku soo dhawaadaan, wax walba oo ay sameeyaan waxay noqon doontaa wax aad u qurux badan oo qofka ka dambeeya uu ka dhaxli karo wanaag. Haddii ay shalay ay fanaaniinta ahaayeen kuwo isnacab oo aan arki jirnay in ay maaragtay meelaha ay kilikili showyaal ugu qabsanayaan, maanta waxaad moodaa inay runti fahmeen. Maanta waxaad moodaa inay isbargarteen. Maanta waxaad moodaa in ay isfahansan yihiin. Maanta waxaad moodaa in ay qalbiga iyo laabta isku wada hayaan. Maanta waxaad moodaa.
In ay Soomaalida in badan wax soo fahmayso. Waxaa taas markhaati kaaga ah adigan hadda i daawanayo. Waxaa laga yaabaa fanaanka aad taageertid inuusan kugu reer ahayn, fanaanka aad taageertid inaysan waxba kugu gelin, fanaanka aad taageertid inaad isku magaalo aanan deganayn. Taasna waxay nooga turjumaysaa ama aan ka dheehan karnaa in ay dhammaatay qabiilaysigii iyo qurankii dadka maskaxdoodii aada ugu jiray. Qabiilka waa shayga keliya ee ragaadiyey ee Soomaalida u diiday in ay isfahmaan ama in ay xataa caqliyan oo qofkan walaalkii qofka kale xumaha ka qabto, in ay dadka oo dhan ay dhinac iska soo marsadaan. Inta xun way ismarsaneyd, inta wanaagsan way ismarsaneyd, laakiin maanta waxaan arkaynaa ama aan ku farxi karnaa ama aan sheegan karnaa in fanaaniinteena ay si xoogan ay isugu dhawaadeen. Kolley ma ahan inaan bogaadinayo, laakiin qof waliba waxa uu haysto ku faanaa. Anu waxaa ku faani karaa maanta adigan i daawanayo oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadlayo, waa kugu faani karaa. Fanaaniinteen waa inaan ku faannaa, kuweena youtuberada waa inaan ku faannaa, cidda naga qaldantaa waa inaan saxnaa. Wax waliba aad arkayso oo hortaada imaanayo, waxa qurux badan adiga ayay ku anfacayaan, adiga ayay dhaxalkaaga yihiin. Beritoole waxaa naga dambeeya jiil kale. Haddii ka waran kuwa annaga inaga horeeyey siday xumaan nooga tageen, haddii kuwa annaga naga dambeeyana aan xumaan uga tagnaa, maxay noqonaysaa kuwa kasii dambeeyana inay iyaga xumaan uga tagaan? Marka taasi maanta waxaad moodaaba fanaaniinta inay soo gabagabeeyeen, in ay sii dhammaynayaan, in ay naga sii dhammaanaysa qabyaaladii. Fankeeni ha hormaro. Aad baan u jecelnaha fanaaniinteena. Mar walbana waxaan rajaynayaa in aan u muujinaa garab istaag, in aan u muujinaa inaan jecelnahay, in aan u muujinaa in ay isla jirkoogii ana farxad weyn inoo tahay. Dhowr jeer oo horena waxaan u malaynaya inay iga maqasheen labada fanaan ee Maslax Mideeye iyo Sharma Boy anoo si aada u ammaanayo. Wax kale kuma ammaanayo, dhalasho inagama dhexayso, waxaa inaga dhexeeya dhiig Soomaalinimo. Waxaan jeclahay maanta ayna ila yihiin fanaaniinta ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, qof walba oo jecel qofka Soomaaliyeed inuu horumar sameeyo, inuu hiigsigo rabo uu gaaro, qof walba uu noqdaa, anu waa jeclahay, waana kusoo xusaya channelkeyga. Sababta ugu soo xusayana waxay tahay waan kasoo daalnay xumaanta iyo tafaraaruqa. Maanta waxaan u baahannahay in aan si qalbiga isku fahno, in aan niyadda iska fahno, inaan niyadda iskala soconno. Sida ay fanaaniinteeni maanta ay noogu fureen ayaa waxaan rajeynayaa youtuberadan inay isku mid noqdaan, isku niyad noqdaan, cidda qaldantaa inaan qabsan karno, cidda saxan inaan taageeri karno, wax walba oo wanaaga inaan annagana horseedi karno. Haddii annaga nagala arko horta midna yaynan sugin Soomaaliyey in annaga oo dad kale malaa'ig nooma imaanayso, wax nooma sheegayso. Waa annaga inaan isa saxnaa, waa annaga inaan isgarab qabsanaa. Waxaana leeyahay fanaaniinta ku ballansan ama ku kulansan xaggaas Muqdisho, waxaan leeyahay mar walba waxaad muujisaan in aad samaysataan xitaa midow, yacni dallad ee fanaaniinta ku midaysan yihiin. Mar walbana aad si isku sii dhawaataan, waa mar walbo aad horumar sii gaaraysaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, reer Siriicaad ha noqdo, Soomaali weyn meel walbay joogto, caalamka meel walbay ka joogto Soomaali, waxaan leeyahay guuleysta, cizi iyo sharafna ku noolaada. Waxaana rajeynayaa intayna xunna inaan hagaagsano, intayna wanaagsanna inaan horumar u rajeyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan videoga mid la mid ah aan ku kulmi doonana, fikirkaaga waa xor. Fi amaan.